Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad barnaamijka ku daawan doontaana, haddii Allaha weyn ee waaxidka ah uu raalli ka noqdo, qodobada waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka wadanka Iiraan oo markii ugu horeysay fariintii ugu nasiibka badneed u diray wadamada Khaliijka ee Carabta ee isku dhejinaya Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Fariintaasi maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Muxuu ka yiri amniga gobolka Khaliijka ama guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe hogaamiyaha ugu sarreeya ee wadanka Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maraykanka oo markii ugu horeysay halka uu weerarayo Iiraan usii sheegaya, maxay kula tahay? Ma dhabbaa mise waa la isdhagrayaaye boolxufto iyo brobagando kale ayaa socota? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Daawade, ma qiyaasi kartaa lacagtii dowladda wadanka Maraykanka ay ku weyday dagaaladii ay ku gashay dalalka Ciraaq iyo Afghanistan? Maxaase la aaminsan yahay dagaalka wadanka Iiraan haddii uu dib u qarxo mar kale dhaqaalaha ku kici kara? Madaxweyne Donald Trump oo gudaha wadanka Maraykanka dhibaato culus ka haysatana barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: muxuu yahay dagaalka cajiibka ah ee markaasi ee Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka u dhexay ka sokow? Suurtagal ma tahay in qaar ka mid a ururka NATO iyo Midowda Yurub inta ay go'aamo qaataan Maraykanka ay ururadaasi ka saaraan, mise iyaga ayaaba gacan ku gabadahe, ma awoodaan handadaad ka dhana dowladda wadanka Maraykanka? Muxuu yahay markabka dagaal ee ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka ee ku gubanaya xeebaha gobolka Bariga Dhexe? Ma la weeraray mise say wax u jiraan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Diyaargarow culus iyo dabandaaba kama marna mar haddii aad dagaal maqasho. Fadlan, waa markii ugu horeysay haddii ay tahay barnaamijkeena aad soo daawato ama kanaalkeena aad markaa timaado, subscribe-tana sii, nala wadaag muuqaalka, aragtidaada ka dhiibo. Haddii saaxiibada iyada hore aad ka mid tahayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guulaysta oo gobonimo ku noolaada. Mar kale soo dhawaada. Hagaag, wixii warara kusoo kordhay intaan barnaamijka ku jirno waan idin wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Aan ku hormarno madaxweyne ku-xigeenka wadanka Iiraan, Maxamed Reza ninka la yiraa, ayaa wadamada Carabta waxaa la yidhi haddii ay dhiga wax maqlayaan, waxaa la yidhi dhiga laab u daloola iyo dhiga hadal u daloola ayaa jira. Haddii Carabi ay maan iyo maskax leedahay oo ay leeyihiin dhaga laab u dalooshaa, madaxweyne Maxamed Reza su-aal iyo talo fiican ayuu siiyey Iiraan. Waxay ku tiri isutagi wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, waxay ku tiri gobolkan haddii Alla ka dhigo Maraykanka waa ka sifaynaynaa, waxaad noolaa doontaa nolol aan cabsi iyo welwel lahayn. Waxaa kaloo Iiraan ay wadamada Khaliijka u ballan qaaday inay hub sii doonto, warshado inay u furi doonto, wax allaala wixii teknolojiyad ah ee maanta dunida laga isticmaalo Iiraan in wadamada Carabta ay la wadaagi doonto. Waxay u ballan qaaday in gacan fiican ay sii doonto, ciidankoodu ay dhisi doonto, wadanka gobolka Khaliij guud ahaan Khaliijka wadamada la isku yirahdana in ay noqon doonto ama ay noqon doonaan meel barwaaqah oo marxaladda hadda ay ku jiraan kumaan kun oo marka wanaagsan. Laakiin waxay sheegtay marka ugu horeysa dowladda wadanka Iiraan, sida uu sheegayo madaxweyne ku-xigeenkeeda, waxaa loo baahan yahay oo keliya inaad go'aan qaadataan. War Maraykanka iyo Israa'iil oo aad weheshataan, walaal iyo aad ka dhigataan duul wasiilo idiin ah, walaydan horumar ku gaarayna. War inagaa isdhasla dhalanay, war inagaa isku muslimiin ah, war inagaa isfahmayna, war waxaana waxaan idima tarayaan dhib oo culeys iyo dhaqaalihiina oo la daldasho mooyaane, wax kale oo macnaha oo aad ka sugaysaan ma lahan. Sidaas daraaddeed marka Iiraan waxay leedahay annaga idinla dadaalayna, idin dhisayna, oo hadda waxaad isticmaashaan wax lasoo iibsada iyo wax qushqashaha laydinka iibiyaa, laakiin xataa waxaan diyaar u nahay inaan wadamadiina warshado hubka soo saara idinka dhisno, inaan iskaashano. Innagaa daris ah, innagaa muslimiin isku ah, innagaa walaalo ah, waraynu iskaashano, Maraykanka iyo Israa'iil meesha ka saara. Ama haddaad diidaan miya, haddaad tirahdaan ehel iyo cashiiriyo waxaan nahay duul isku udub ah, yani ul iyo diirkeed ah innaga iyo Maraykanka, oo aad diidaan inaad Maraykanka meesha ka saartaan oo wadamadiina mar walba nalaka soo weerarayo, haddee la socda, inagu Iiraan baana la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi ninkii aabbahaa dilay hooyadana asaay buu u saaraya. Marka dee waad diyaargaroobaysaan, qaxa u diyaargaroobaysaan, nolol xuma u diyaargaroobaysaan, waxaad noqon doontaan, ma maqasheen, yani qaaradda Africa dunida saddexaad waxaa la yidhaahdo, berigii meesha aad ka timaadeen ayaa dib ugu laaban doontaan. Maxaa yeelay Saldhigyadiin iyo wadanadiin oo nala ka duqaynayo inagu ma daawanayno. Marka adinkaa go-aan leh ayay leedahay dowladda wadanka Iiraan. Laakiin arrintan waxay imaanaysaa maalin ka hor markii golaha waxaa lagu sheego Khaliijku ay si weyn u weerareen dowladda wadanka Iiraan, ayna ku tilmaameen Iiraan in wadamada Carbeed ay culays iyo hanjabaad iyo handadaad joogto ah ku hayso, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay caalamka in markaa Iiraan la qabto oo garbaduub loo qabto. Waxay si weyn uga eedeeyeen gacanka Hormus ee Iiraan xirtay, waxyaaba noocaasa. Laakiin mar qura ma arkaysid iyaga oo Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil dhaleecaynaya inaad aragtaa, ha ka yaabin. Yacni waaba dad addoommo ah oo laleeyahay oo sidii la rabo laga yeelo weeye. Trumpna waxmaba qari, wuxuu yidhi: "War waxaan waa sac," buur, "neef lo ah oo irmaan oo cidday doonto la shito weeye," yiri, "dadba ma aha," ayuu leeyahay. Marka taas waa taas. Dhinaca kale, wadamada Carabta waxaa laga baqaya kacdoon wixii la odhan jiray gugi Carbeed oo kale ayaa laga baqaya. Wadamo badan ayaa hadda gelgelinaya. Wadamada gelgelinaya waxaa ka mid ah Kuwait baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Masar, waxaa ka mid ah Baxrayn. Xaalad halis ah ayay ku jiraan. Sababtu maxay tahay? Waxaa sababtu ay tahay, horta Kuwait waxay bilowday dadkii oo dhan in ay magaranaysaa ee sharciyadii ka qaado. Nin Kuwait u dhashay oo awowgii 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 ahaa ayaa la odhanayaa: "Sharciga waa lagaa kansalay, nin Kuwaiti ma ahid." Haddii ninkii mana dhoofin karaan, intee la geenaya? Marka sidii xoolaha oo kaleeto, qofkii isagoo aan sharcina haysan, dee sharciga wuu haystaaye, laakiin warqadii xunka iyagu ay qorqorayeen ay kala laabteen buu waddanka iska joogaya. Marka waxaa laleeyahay arrintaas buuq iyo welwel badan ayaa ka taagan maamulkaas boqortooyada ah ee dulmiga riman, waa loo yaabaa. Isutagga Imaaraadka Carabtana iyaduna waxaa laleeyahay gudahood muran badan iyo ismaandhaaf badan ayaa ka jira. Qaar baa aan ogolayn sida ay u dhaqmayaan madaxda ugu sarsaraysa ee wadanka oo Maxamed bin Zayd ugu horeeyo. Raggana waad la socotaan de Jeffrey Epstein ayaa lagu hayaayo, rag isdhaqaajin kara ma aha. Marka waxaa laleeyahay xaalado culus oo aad u dhib badan ayaa runtii la werinaya. Laakiin boqortooyada Sacuudi Carabiya iyadu laftirkeeda way ka mid tahay, laakiin iyadu waxaa laleeyahay xoogaa maadaama meel xasaasi ay ku taalo, marka iyadu laftirkeeda waxaa laleeyahay dadku cabsi badan ayay qabaan. Boqortooyadu waxaa laleeyahay 50kii sano ee lasoo dhaafay cabsida hadda wadamada Khaliijka ka jirta weligood ma soo marin. Marka maxaa yeelay daraad markii Qaza la dubinaya way eeganayeen, hadda wadankii oo la dubinaya eegayaan. Midda kale, Israa'iil iyo Maraykanka ay la safadeen. Marka waxaa laleeyahay kacdoon hoos ka karaya ayaa jira, inuu qarxaana waa loo badinaya. Waxaa kaloo laga yaabaa Maraykanka laftarkiisa iyo Israa'iil iyo wadamada reer galbeedku hadday hadda u arkaan in raggii saaxiibadooda ay amar diida samaynayaan ama Iiraan la xiranayaan, waxaa laga yaabaa in markaa fiilooyinkaas iyaguna la kiciyo. Marka walwal iyo cusri iyo haddii laba ku roo yahay xaalad aad u dhib badan ayaa laga soo warinaya wadamada Carabta. Run Allaha ka dhigo kuwan, Allahana dhaafiyo kuwo ka kheyr badan oo ka wanaagsana guud ahaan caalamul Islaami Ilaahay ha siiyo. Dhinaca kale, sheeko cajiiba ayaan idin hayaa, daawadayaal. Maraykanka sarkaal la wariyo inuu yahay furaha yani dagaalka gobolka Bariga Dhexe oo la yidhahdo Cooper, oo ah taliyaha taliska dhexe wadanka Maraykanka, ayaa gaaray magaalada la yidhahdo Washington ee caasimadda wadanka Maraykanka. Halkaas marka wuxuu kula shirayaa madaxweynaha wadanka Maraykanka. Waxaana laleeyahay yani wax yaab la weeye, waxaa ninkaas hadda ka hor markuu Israa'iil yimid waxaa la weeraray 2025-ka, Iiraan baa la weeraray. Haddana isla 2026-ka markuu Israa'iil yimidna sidoo kaleeto waxaa la weeraray Iiraan. Haddana Maraykanka ayuu u socdaa oo madaxweyne Donald Trump ayuu rabaa inuu u sharaxo qaabka loo weerarayo, goobaha la weerarayo iyo weerarkaas siduu u dhacayo, maadaama weerarkii hore uu Maraykanka si weyn uga fashilmay. Marka warbaahinta tusaalaan CNN waxay leedahay Cooper waxa uu la kulmaya madaxweyne Donald Trump, laba qodob baana lagala shiraya, oo kow, Isfahaan in la weeraro oo halka weerar lagu qaado, iyo ciidanka Maraykanka oo dhanba laba albaab kale inay weeraraan. Wixii dhacaba ha dhaceen, qol inay meesha la yirahdo Isfahaan magaalada la yirahdo ay weeraraan, waana goobta la werinayo in ay yaalaan markaa nuclearka dowladda wadanka Iiraan. Dabcan Iiraan waxeed waa qarsanaysaa, wadanka buuraley badan buu leeyahay, meel walba yaalaan, hal meel Iiraan ukuma heda ma yaalaan. Waxaa kaloo laleeyahay gacanka Hormus in laba loo kala jebiyo oo ciidamada Ameerikaanka ah ay ku soo yaacaan, wixii dhacaaba ha ka dhaceene sidii looga farmaroojin karaaba ciidanka Maraykanka Iiraan in laga farmaroojiyo markaas gacanka Hormus. Marka waa lasii sheegaya. Marka waxaa isleeyahay khubradu waxay leeyihiin: war waxaan khidad dagaal ma aha, dagaal baan qaadaya, waana sii sheegaya, wax jirta wax jir ma ahee, Iiraan ayaa la mashquulinayaa oo points kale ama goobo kale la rabo in la weeraro ayaa jira. Sidaas daraaddeed marka si Iiraan ay u xoojiso Hurmus iyo Isfahaan, si ay u xoojiso ayaa laleeyahay, waa lasii sheegaya, waa khidac la dhigayo. Laakiin.
Iiraan waxaase ma mooga. Iiraan Maraykanka meel u socdo iyo meel walba oo Iiraan hubkeeda iyo waxeeda meel kasta oo ay yaalaan amnigooda waa sugan yahay biidn illah. Marka waxaa laleeyahay qorshe kale ayaa jira. Marka sidaas daraaddeed jahawareer baa la abuuraya si Iiraan Isfahaan ay u xoojiso, gacanka Hormus ay u xoojiso, laakiin waxaase wax ka duwan ayaa jira. Waxaa kaloo dhici kara in Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay xog kale heleen oo laga yaabo meel ay Iiraan waxun magaranaysaa nuclearkeeda iyo goobaha ay ganta waxa noocaasa in la helayna waa dhici karta oo la rabo in lagu daldego. Laakiin haddii ciidanka Maraykanka ismiidaamintaas ay sameeyaan oo gudaha wadanka Iiraan ay galaan, horta askartaasi ma soo laaban doonaan biidn illah. Waxaana dhici doona, Iiraan way ballan qaaday xaqiiqatan, wax aan maalin laga fikirin qorshahana aan lagu darsan ayaa dhici doona sida la leeyahay. Khubaro badan oo caalamka oo dhan waxay leeyihiin Maraykanka markan haddii uu ku laabto dagaalka wadanka Iiraan waa u dhammaatay, ceeb iyo fadeexad kuwii hore ka daran ayaana lagu halala geli doonaa. Waxaa kaloo laga yaabaa sarkaalkan laftarkiisu inuusan waxa uu socon uu leeyahay war meeshu waa ku jabnay, ciidankeenina waa baaba'ay, hubkeenina waa baaba'ay, sidaas daraaddeed dee Iiraan aan wada hadal qaadano, waxa yani wax kalinay socdana waa dhici kartaa. Marka waxaa la leeyahay waa qof lagu sii duulayo iyo meesha howlgal military oo lasii shaacinayo waxa uu yahay wax badan ayaa la iska weydiinaya. Marka waxaa loo badinaya inuu yahay khadaca ama khiyaamo ama fajal ama wanjalaad la doonayo dowladda wadanka Iiraan in lagu sameeyo. Laakiin Iiraan wadamada Careebta ma aha, kuwa caalamul islaami oo kalena maaha. Iiraan waa wadan yani dabcan jawaasiis waa joogaan iyagoo madaxa iyagoo askar intuba waa dhici kartaa, laakiin ciidanka Amerikaanka ee gudaha wadanka Iiraan gala waa la iska warsan doonaa. Maalintii dhacdadaas ay dhacdana ayaanu iska waraysan doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin waxay noqon doontaa waxaan taariikhda wadanka Maraykanka dagaal weligood aan ku qabsan ayaana halkaa ka dhici doona biidn illah. Wax dhinaca kale waxaa iyadana qodobada ka mid ah, Iiraan ayaa waxay leedahay si yaab leh. Waad la socotaan in dowladda wadanka Maraykanka cunaqabateen dabcan xeebaha Iiraan la saaray oo dekedihii la xiray wixii oo dhan. Laakiin Iiraan waxaa la leeyahay sheeko cajiiba ayay samaysayba. Dabcan Iiraan horta waa ku talagashay markii horeba dekedahaas maraakiib caalamiya socota iyo kuwa iyada ehdoo la dayactiraya iyo kalluumaysi iyo hadday u baahatan waa kala soo degaysa wax iyadu ay u baahan tahay. Laakiin wax walba oo muhiim ah oo hub laga sameeyo ama Maraykanka laga qarinayo ama yani Iiraan ciidankeeda iyo mukhaabaraadkeeda iyo dowladnimadeeda u gaara weligoodba deked lama soo marinaa lagu leeyahay, dhulkay soo marsata hadda. Laakiin Bakistan ba waxay furtay baa lagu leeyahay wadooyinkii ugu badnaa oo ay Iiraan la leedahay. Dabcan arrinta waxay imaanaysaa ka gadaal markii wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caraji uu Bakistan ku laabtay. Marka Bakistan ba waxay furtay baa lagu leeyahay wadamadii uga yani xuduudadii uga badnaa ama jidadkii uga badnaa oo Iiraan galaya. Markaas waxaa laleeyahay 50% cunaqabateyntii dowladda wadanka Maraykanka ay rabtay in wadanka Iiraan ay saarto fashil bay kusoo dhamaataa lagu leeyahay. Marka Iiraan marka horeba 90% iyo 99% Iiraan ayadaa isku filan, waxa la cunaya iyo waxa la xiranaya iyo wax nolosha iyo dawo iyo waxa Iiraan dibadda kamaba soo iibsato ee iyada ayaa samaysanaysa. Marka waxaa laleeyahay marka waxaa laleeyahay waaba laga gaashaantay intii yare loo baahnaana. Bakistan baa lagala soo degaya, Afghanistan baa lagala soo degaya, Kazakhstan baa lagala soo degaya, Ruushka lagala soo degaya, shaa man shaa. Marka Maraykanka ciidamadiisu marka bad 200 oo kilomitr, yani 2000 ilaa 1500 oo kilomitr inay iska taagnaadaan meeshaas maraakiib caalami ah oo cid walba ay leedahay inay ka ugaarsadaan, maxay soo kordhinayaan? Maya. Marka waxaa laleeyahay xaalad aad bay ugu culustay. Waxgaag waayahay, sheekadana idinla wadaagaya, mid ka mid ah maraakiibta wax burburiya ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa ku gubanaya xeebaha gobolka Bariga Dhexe. Waxaana loo badinayaa in ay maraakiibtaas, dabcan telefishinka Aljazeera ayaa werinaya, isaguna waxa uu soo xiganaya saraakiil Amerikaan ah. Mid ka mid ah maraakiibta wax burburiya oo dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay ayaa ku gubanaya markaasi xeebaha gobolka Bariga Dhexe. Dabcan Bariga Dhexe mar haddii lagu yaro iska garo wadamada Carabta iyo meelaha Iiraan ka agdhodhow iyo meelaha noocaas oo weeye. Dabcan 1000 kilomitr, 1500 kilomitr. Laakiin waxaa laleeyahay markabkan waa kuwa burburiya, xataa waxaa uu lumiyey baa laleeyahay isdifaacidda, xataa waa lumiyey, isma difaaci karo, xataa haddii lasoo weeraro isma difaaci karo, ma dagaalami karo, waa gubinaya ayaa laleeyahay sida telefishinka Aljazeera uu werinayo. Marka waxaa dab qabsaday sida laleeyahay. Inta badan Maraykanka way sheegtaan hadda Abraham Lincoln oo kaleeto markii la weeraray maxay lahaayeen? Maya, markabkeena dabaa qabsadayo, cilad farsamaa dhacday, dhowr maalmood buu badda ku gubanayay. Waa tii marka dambe Donald Trump uu lahaa 100 gantaalba Iiraan kusoo tuurtayo, waa iska difaacanayo, laakiin waa la lahaa. Waa hadda marka waxaa laleeyahay mar kale Waxaa laga yaabaa in Iiraan diyaarado drones u dirtay oo uu ku soo socday meelaha oo xeebaha wadamada Carabta lagu qarxiyey ayaa dhici karta laleeyahay. Marka markabkaas waa uu gubanaya guud ahaanbana, korontadii waa luntay, nidaamkii difaaca waa ma shaqeynayo, isaguna waa lumay. Markabkaas waxaa laleeyahay marka xaalad halis ah ayuu ku jiraa, laakiin goobta rasmiga lama sheegin. Waxay u badan tahay de Iiraan in diyaarado drones ay ku weerartay. Yes, ma haddii marka hore xabad joojin cagal lagu fiican ku taagan meesha maba tilin, ma ogtahay? Marka ma in uu usoo dhawaadaa dhici karta, ama waxaa dhici karta isagoo weerar ku ah maraakiib ay leedahay dowladda wadanka Iiraan in diyaarado drones loo dhiibaa dhici karto oo sida uu ku holcayo. Laakiin markabkaas waxaa laleeyahay waa uu holcaya. Marka korontaa ka kacda iyo daba qabsada iyo waxaas waa faata dhug iyo faata bakda ay akhriyaan weeye mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka, waxba kama jiraan sida inta badan muxaliliintu ay warinayaan. Marka qodobkaana qodobkaa weeye. Marka waa isla arki doona insha Allahu tacaala. Laakiin sheeko cajiiba, daawadayaal, khubro Amerikaana, gaar ahaan nin xildhibaan ah oo la yidhahdo Bernie Sanders oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa wuxuu leeyahay waxyaabaa yaabka le. Wuxuu ku leeyahay Maraykanka gudihii marka la joogo dagaal, wuxuu yidhi lacagba looma waayo miya isagu? Dagaalkii Iiraan waxaa ku Ciraaq waxaa ku baxday 2.1 trilyan oo dollar baa ku baxday. Dagaalkii Afghanistan waxaa ku baxday 2.3 trilyan oo dollar ayaa ku baxday. Marka la isku daro dhammaantood saddexdaas waa 3 trilyan iyo 3 bilyan oo dollar weeye. Marka waxaa laleeyahay, marka ninkan wuxuu leeyahay Sanders la yirahdo, Bernie Sanders la yirahdo, Sanders la yirahdo, wuxuu leeyahay waa dagaal lacag looma waayo. Dagaal haddii la sheegay, wuxuu leeyahay lacagba looma waayo. Marka Bernie Sanders ayaa la yirahdo, wuxuu leeyahay dagaalku Maraykanka lacag umaba waayo miya? Haddii meel la dhisayo ama guryo la dhisayo ama ummad wax loo qabanayana lacag lama hayo. Marka dagaal la gelayana waxaa la helayaa balaayiin dollar, iska daaya intaa kas oo trilyan oo dollar. Lacagta hadda dowladda wadanka Iiraan dagaalka lagu galay, sida la leeyahay, iyadu laftarkeeda waxay ku dhowdahay ilaa iyo 50 bilyan oo dollar bay ku dhowdahay. 50kaas bilyan oo dollar waxaa laleeyahay haddii gudaha wadanka Maraykanka la geli lahaa, hal qof oo Amerikaan oo baaqamunde lama arkeen, hal qof oo Amerikaan ah oo guri la-aanina lama arkteen buu leeyahay. Marka war dhaqaalahan afar iyo labaad hadda waxaa laga hadlay, ogaada, waa lacagta iyo ciidanka iyo hubka iyo rasaaska weeye, ee askartii dhimatay ma aha, gaadiidkii la qarxiyey ma aha, guuldaradii ka timaaday ma aha. Qiyaas Afghanistan 2.3 trilyan oo dollar iyo 20 sano oo rafaada dabadeedna sida looga soo baxay waa la ogaa. Marka Bernie Sanders wuxuu leeyahay waxaan maxay ahaayeen? War lacagtan dagaalka markii la aado un albaabada soo jabsanaysa, laakiin markii nabadda la joogo shacabka Amerikaanka ee gaajaysan, dadka isbitaal la'aanta jooga, kuwa dow la'aanta la daala dhacaya, dadkan milicda banaanka ku dubatay iyo dhaxanta iyo qabowga ee homelesska la yiraahdo aan la siinayn, war lacagtaa maxay tahay buu leeyahay. Wuxuu ka digayaa marka in mar kale uu dagaal galo ama dagaalka Iiraan dib looga laabto. Dhinaca kalena aqoon-yahano iyo siyaasiyiin badan oo Amerikaan ah ayaa iyagana isku dayaya Donald Trump in gacmaha laga qabto oo aan loo ogolaan mar dambe in dagaalka Iiraan dib uusan ugu laaban karin. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay dagaalkaas Maraykanka aad iyo aad ayuu ugu dhiig baxay. Haddii wax soo kordheen, bal telefishinka Aljazeera ayaynu eegayn haddii Alla ka dhigo. Haddii wax soo kordheen, waxay soo kordhaan hal mar eegaynaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay, sida uu qoray, uu markaa uu sheegayo Aljazeera ayaa qoraysa, wuxuu leeyahay waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Ciraaq, nin la yiraahdo Zaydi ayaa la magacaabay sida la leeyahay. Waan arki doona wixii kusoo kordha. Waxaa kaloo wakaaladda wararka Reuters iyaduna waxay warinaysaa in dowladda wadanka Ingiriisku ay feejignaan xoogan ka jirto, maxaa yeelay maalmihii u dambeeyey waxaa kusoo kordhayay dad aad u necab Yuhuudda. Dabcan waad la socotaan oo Ingiriiska waxaa la leeyahay nin 45 sano jir ah oo asalkiisu Soomaali yahay ayaa gudaha wadanka UK, gaar ahaan London, laba nin oo Yuhuudda ku tooriyey. Marka de wixii baa la kala qaadayo, waxaa la leeyahay dadka Yuhuudda baa la ilaalinaya, yuhuud naceeb baa qaraxyo, waxaas oo dhan muslim naceeb ayaa laga wadaa, dadka muslimiinta ayaa looga dowgalaya. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo kuwo kale qashmaan ah ayaa arrintaasi diiwaan gelinaya oo buunbuuninaya. Laakiin insha Allahu tacaala intaasoo qof oo Ingiriiska lagu dilay muslimiina wax u ololeynaya iyo wax u doodaya midna arki maysa. Laakiin laba qof oo Yuhuudda maalintii la dhaawaco ama la dilo, waxaa la leeyahay xaaladda meel adag ayay maraysaa. Marka cirkaasaa la isgeysanayaayo maba malayn karti. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka ayaa isaguna waxa uu sheegay inuusan marna suurtagal ahaan doonin Iiraan in hub nuclear ay haysato. Wuxuu leeyahay marka waxaan isu diyaarinaynaa sidii aan kula soo wareegi lahayn ma uraniumta Iiraan bacrimisay. Marka uraniumtaas xiniyo rageed bay hoos taashahay, hoos taalaane.
Yani yaa idinka xiga? Soo socdo, kaali soo qaatay. Xiniyo rageed ayay hoos yaalaan macdantaas iyo hubkaas iyo nuclearka. Marka haddaad xiniyo leedihiin, soo dhawaada. Waxaa aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Wararkan ayaa dunida ugu horreeya. Wixii kale kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Barnaamijka kan xiga ayaa wax badan idinkula wadaagi doona isaguna iyo siyaasadda caalamka iyo dunidu meesha marayso. Ha u dayma darnaanina. Dib intaan u kulma joogno, nabadgelyo.